Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kuukay oo Washington jooga
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada aan barnaamijkeedii ku haynana waxaa ka mid ah:
Golaha milatariga iyo mucaaradka Suudaan oo saxiixday heshiis awood qaybsi ah.
Wadooyinka Muqdisho oo uu ka soo muuqday gaari makhaayada oo wareega oo iibinaya cunooyinka fudfudud ee Meksikaanka ah.
Falanqayn ku saabsan ciyaarta faynalka ah ee qaramada Afrika oo Jimcaha Qaahira ku dhex mari doonta xulalka Senegaal iyo Algeria. Golaha milatariga Suudaan iyo wakiilada dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa wada gaaray heshiis awood qaybsi ah, kaasoo la filayo inuu horseedo in la dhammeeyo xiisadda dalka Suudaan ka taagnay tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Aroortii Arbacadii ayaa hordhaca warqadda heshiiska xilliga kumeelgaarka ah ee ay wada gaareen golaha milatariga Suudaan iyo kooxda xorriyadda iyo isbeddel doonka lagu saxiixay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi, kadib markii muddo 3 maalmood ah dib loo dhigayey, wadahadalladuna ay soconayeen saacado badan. Hase yeeshee, waxaa jira dhowr qodob oo weli uu khilaaf ka taagan yahay, kuwaasi oo keenay in saxiixa heshiiska dastuuriga ah ee kama dambaysta ah dib loo dhigo maalinta Jimcada ee soo socota. Heshiiskan ay garwadeenka ka ahaayeen ergo ka kala socota Midowda Afrika iyo Itoobiya ayaa aasaaska u dhigay qaab dhismeedka xukunka heerkiisa saddexda ah: golaha sare, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta.
Waa wakhti aad u qiimo badan in dadka reer Suudaan ay gaareen xilligan heshiiska taariikhiga ah ee dhinacyadu ay seexeen. Ma sheegi doono wax ka duwan dabeecadda caadiga ee Suudaan, laakiin ay yihiin mid xarig midaysan oo matala ciidamada Suudaan, golaha militariga ee kumeelgaarka iyo dabcan dhallinyarada kacaanka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo isbeddel doonada jidadka dhoobtay si ay ugu istaagaan dimuqraadiyadda.
Heshiiska qodobkiisa ugu muhiimsan ayaa qeexaya in la dhiso golo militari oo ka kooban 11 xubnood, shan ciidan ah oo uu iska soo xulayo golaha militariga ee hadda awoodda haya iyo shan rayid ah oo ay soo dooranayaan kooxda xorriyadda iyo isbeddel doonka ee dibadbaxyada xukunka kaga tuuray madaxweyne Albashiir iyo qof rayid ah oo ay raalli ka wada yihiin labada dhinac. Mid ka mida madaxda militariga ayaa hogaamin doona golaha muddo 21 bilood ah oo ka bilaabanaysa marka heshiiska qalinka lagu duugo. Marka ay muddadaasi dhammaato, waxaa xilka kala wareegaya mid ka mid a xubnaha rayidka ah oo golahani maamuli doona 18-ka bilood ee ka harsan xilliga kumeelgaarka ah oo ah 39 bilood. Hawsha iyo awoodda golaha waxaa xadidi doona qoraalka heshiiska kama dambaysta ah ee Jimcaha la saxiixi doono, iyadoo sidoo kale doodo dheer laga yeelan doono awoodda iyo howlaha ra'iisul wasaaraha iman doona. Golaha sharci dejinta ee baarlamaanka ah ayuu heshiisku qeexayaa in labada dhinac, waa milatariga iyo kooxda xorriyadda iyo isbeddel doonka, ay ka wada xaajoodaan, maadaama qaabka uu noqon doono uu khilaaf xooggani weli ka taagan yahay. Xilli ay isa soo tarayso falcelinta ka imanaysa dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo xisbiga hantiwadaagga ah, taasoo lagu diidan yahay heshiiska, ayaa haddana kormeerayaashu waxa ay filayaan in gaarista heshiis dhammaan dhinacyada raaligeliya uu u baahan yahay wakhti iyo dadaal dheeraad ah. Inkastoo heshiiska si hordhaca loo saxiixay, haddana qodobada ugu waaweyn ee weli laysku mari la'yahay waxaa ka mid ah in xubnaha golaha sare la siiyo xasaanad buuxda oo ka difaacaysa iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu maxkamadeeyo inta ay xilka hayaan. Qodobkaasi waxaa gebi ahaanba diidan kooxda xorriyadda iyo isbeddel doonka. Heshiiska siyaasadeed ee la gaaray laguma xusin xasaanad ay yeelanayaan xubnaha golaha sare. Qodobkan ayuu muranka ugu badan ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Kulanka xirfadlayaasha Suudaan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ku adkaystay in dowlad kasta oo rayid ah aanay suurtagal ahayn in uu qofka ka sarreeyo qaanuunka iyo xeerka, iyagoo carabka ku adkeeyey in qodobka ah xasaanad buuxda ay si adag u diidan yihiin. Kooxda xorriyadda iyo isbeddeldoonka waxa ay gebi ahaanba diidan tahay in golaha sare uu wax kaalin ah ku yeesho jaangoynta awoodda ra'iisul wasaaraha soo socda.
Iyagoo rumaysan in magacaabista madaxda xukuumadda ay iyagu leeyihiin, golaha sarena uu meel marinayo oo keliya. Sidoo kale, kooxda Xorriyadda iyo Isbeddeldoonku waxa ay diidan yihiin in golaha sare uu magacaabo guddoomiyaasha gobollada 18-ka ah. Waxa ay codsanayaan in xulidda guddoomiyaashu ay ka mid noqdaan awoodaha ra'iisul wasaaraha, golaha sarena uu meel mariyo oo keliya. Dhinaca dhismaha golaha baarlamaanka oo uu khilaaf ka taagan yahayna, heshiiskii hore ee ay dhinacyada wada gaareen 3-dii Juun ka hor inta aanay wadahadalladu istaagin waxa uu qeexayay in kooxda Xorriyadda iyo Isbeddeldoonka golaha laga siinayo kuraas gaaraysa 67%. Hase yeeshee, hadallo ay jeediyeen qaar ka mid ah hoggaanka golaha milatariga ayay ku codsadeen in tiradaasi isbeddel lagu sameeyo si fursad loo siiyo ururada kale ee siyaasadda. Madaxa golaha milatariga iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku celceliyey in xilliga kumeel gaarka ah aanan cidna la iska indhatiri doonin marka laga reebo xisbigii talada hayay oo uu hogaaminayey madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Dibadbaxyada Suudaan ayaa soo bilowday 19-kii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay, waxaana ay sabab u noqdeen in 11-ka Abril ee sannadkan uu xilka isaga dego madaxweynihii dalkaasi Cumar Al Bashiir oo muddo 30 sano ah Suudaan soo hogaaminayay. Golaha milatariga ayaa awoodda la wareegay, waxaana halkoodii ka sii socday bannaanbaxyada, iyadoo dadka isu soo baxay ay dalbanayeen in awoodda rayidka lagu soo celiyo. Heshiiskan oo weli ay ku jiraan qodobo badan oo laysku mari la'yahay ayaa haddii uu meelmaro waxa uu horseed u noqonayaa in Suudaan ay ka dhaqan gasho xukuumad rayid ah markii ugu horraysay muddo 30 sano ah.
Magaalada Muqdisho waxaa xaafadaha iyo wadooyinka ka soo muuqanaya gaari makhaayada oo wareega, kaasi oo iibinaya cunooyinka fudfudud ee Meksikaanka ah. Qorshahan waxaa magaalada ka hirgeliyey nin Soomaali ah oo qurba joog ah oo isagu dareemay baahida ay dadku u qabaan cunooyinka fudfudud oo aan ahayn cunno Soomaali. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Markii ugu horreysay ayaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey gaari loo yaqaano maqaayadda wareegta, kaasoo xaafadaha, hoteelada iyo shirkadaha magaalada u qaybiya noocyo kala duwan oo raashin iyo cabitaano ah kadib markii ay soo dalbadaan. Gaarigan dhexdiisa ayaa raashinka qaybihiisa kala duwan lagu diyaariyaa, waxaana uu leeyahay qaboojiyayaal u gaara, iyadoo diyaarinta raashinkana ay bilaabato waqtiyada ay dadku soo dalbadaan.
Fikirkan waxaa iskale nin la dhaho Aadan Axmed oo ka yimid Australia, magaalada Melbourne. Markuu arkay magaalada ee baahida ka jirto oo loo baahan yahay cunto ka duwan iyo fikrad ka duwan fikradii, wuxuu go'aansaday mar walba in uu ummaddii u shaqeeya, uu u keeno fikrad cusub. Barnaamijkana asagay ku soo dhalatay inuu sameeyo uu cunto fudud oo Mexican ah iyo inta badanna uu sameeyo sidii dadkii loo bari lahaa iyo meelo badan aan u tegi lahayn. Fikradda ninkaasi ka soo maaxatay. Raashinkaa sameynaa intiisa badan wuxuu u badan yahay raashin fudud Mexican ah. Marka la dhaho Mexican, dadka inta badan waxay leeyihiin annaga Soomaaliyaan nahay, maadaama aan ka daalnay bariiskii, baastadii iyo dadka inaan casho fudud aan siino, qado fudud, wixii oo dhan. Waxaa ka mid ah tacos, cunto la dhaho Mexicana, iyo burrito iyo burgerkii oo aan dhowr nooc u samayno.
Sidoo kale Saacid Cali Yuusuf waxa uu ka mid yahay shaqaalaha maqaayadda wareegta, waxaana uu tafaasiil ka bixinayaa xilliyada ay shaqeeyaan iyo qaabka ay dalabaadka dadka uga jawaabaan.
Xiliyadan u shaqeyno hadda waxaan sameynaa quraacii qado, oo xilligan hadda la taagan waa xilligii qadadii. Dadka qaar xafiisyadooda ugu geenaa qadada, dadna way noo imaadaan. Delivery aan leenahno meelaha qaar oo degmooyinka qaar aan geeno. Habeenkiina cashaan sameynaa oo tiim kaloo shaqeeyo oo ilaa iyo 6 saac, 7 saacna waa shaqeynaa habeenkii, oo delivery aan leenahna iidan xafiisyada ugu geenaynaa iyo guryahooda dadka iyakoo joogaan. Waqti walba noola baahdo heegan aan ahne. Marmarka qaarkood waxaan sameynaa jaamacadahoo kale ama meelaha xafladaha ka jiro aan tagnaa oo aan geenaa barnaamijkan gaariga.
Gaarigan maqaayadda wareegta ah ayaa howshiisa ugu badani ee ganacsiga waxaa lagu fuliyaa goobaha isgoysyada ee ugu caansan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la dhigaa wadada hareerteeda, halkaas oo ay macaamiishoodu ugu timaado waxna uga iibsadaan.
Warkan aad u cajabiyey, waxay caddaynaysaa fikradihii Yurub ka jiray fikrad la mida in Soomaaliya laga hirgeliyey, lagana hirgelin karo. Ay suurtagal ay tahay. Suurtagalnimadii ay ahaan lahayd maskaxda Soomaalida ku jirtay caddaynteedii waatan maanta way hor taagan tahay.
Waddan Yurub aan ka imiday, barwaaqadan horaan usoo arkay, waddan Yurubna waan kusoo arkay. Maanta boolise waddan Yurub aan ku cuni jiray, maanta xaggan aan ku cunay ayadoo la sameynayo, diyaar uu yahay, meeshan aan ka cunay. Raashin aan Yurub igu dambeysay maanta xaggan aan ka cunay. 3 sano Soomaaliya aan joogo, maca raashinka kumaan arkin boolise Soomaaliya, kumaan arkin dukaankan meeshan baabuurkan socda ka hor. Saas daraaddeed ani waxay la tahay ra'yi dhallinyarada suurtagal u noqon karo ama horumar u noqon karo ama dhallinyarada u noqon karo wax kudaysi ah. Siday ila tahay cabitaan fresh ah, qara fresh ah, wax walba igoo fresh ah, kafee fresh ah, wax walba igoo soo fresh aad ka helaysaa. Waa baabuur socdo, wadaduu taagan yahay, meel walbuu istaagaa, marba meeshii ay dadku u badan yihiin ayuu istaagaa. Taasna waxay macnaheeda tahay mar walba baabuurkan dad lagama ag waayo.
Ugu dambeyntii, Safiya Xasan Xuseen oo ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho ayaa ii sheegtay in iyada iyo asxaabteedu ay soo maraan maqaayadda wareegta marka ay dugsiga ka soo rawaxaan.
Maasha Allah, cabitaanaa ka iibsaday, cabitaan wili oo qara ah oo aad u macaan badan. Markastana waa ka iibsadaa, wax aad u fiican, maasha Allah. Haddana maxaa la dhahaa, wax badanna mala sugaayo, waqti badan ma qaadanays, maasha Allah. Markastaa ka iibsadaa. Shawarmada ugu badan aaday u macaan badan tahay, sida wili Carabta sidii loo sameeyo oo kale waaye, maasha Allah. Aadaan ugu riyaaqay kastoo iskoolka aa kasoo baxaniyo asxaabteeda inta leeba imaanaa marka. Sida oo maxnaa hamburgerka oo kale, digaaga iyo bariiska, marmar qad aa u imaano jimca jimcihii oo kale, intaa iska imaanaa markasta, maasha Allah.
Baabuurkan maqaayadda wareegta loo bixiyey oo raashinkiisa aada loo jecel yahay ayaa ku wareega xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay dadku ku soo xoomaan hadba meesha uu istaago si ay wax uga iibsadaan, iyadoo tallaabadanina ay noqonayso fikir horumar iyo shaqo abuurba leh oo ku soo biiray magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Maalinta Jimcaha waxaa dalka Masar, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Qaahira, ka dhici doonta ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaramada Afrika. Xulalka Senegaal iyo Aljeeriya ayaa iyagu ciyaartaasi fooda isku dari doona. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Saxnuuni oo Qaahiro ku sugan.
Cayaarta ugu dambeysa ee koobka qaramada Afrika ayaa lagu wadaa in maalinta Jimcaha lagu qabto garoonka weyn ee Cairo Stadium, taasoo ay isaga hor imaanayaan xulalka qaranka ee dalalka Senegal iyo Algeria. Cayaarta dhex maraysa labada xul ayaa lagu wadaa inay noqoto mid aad u adag, sababtoo ah qaar ka mid ah cayaaryahanada u cayaara labada dal ayaa ah kuwa caalami ah oo ka cayaara qaaradda Yuruba. Xulka Algeria oo ka mid ah xulalka loo saadaalinayay inay qaadaan koobka qaramada Afrika ayaa xusulduub ugu jira sidii mar labaad ay u hanan lahaayeen koobka qaaradda Afrika. Xulka Algeria ayaa ku guuleystay koobka qaramada Afrika ee kubadda cagta sannadii 1990-kii, kadib markii dalkaasi uu martigeliyey koobka qaaradda Afrika. Cayaaryahanada u cayaara Algeria ee ugu caansan waxaa ka mid ah Riyad Mahrez oo u cayaara Man City ee dalka Ingiriiska, kaasoo soo qaaday horyaalka dalka UK ee sanadkani. Sidoo kale ciyaaryahanka Mandi ee difaaca ka cayaara oo u dheela kooxda Real Betis ee dalka Spain ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ay ku tashanayaan xulka dalkaasi Algeria. Dhinaca kale, xulka Senegal oo ka mid ah xulalka loo saadaalinayay koobka qaramada Afrika ee sanadkani ee ka dhacaya dalkani Masar ayaa u hamuun qaba inuu qaado koobka qaramada Afrika markii ugu horeysay. Xulka Senegal ayaa soo gaaray finalka cayaaraha Afrika sannadii 2002-dii, laakiin waxaa koobka ka duubtay xulka qaranka ee dalka Cameroon. Cayaaryahanka Sadio Mane ayaa ka mid ah xulka Senegal oo u cayaara kooxda Liverpool, waxa uuna soo qaaday koobka horyaalka Yuruba, waxa uuna ku guulaystay gooldhalinta horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Idriis Gaya ayaa ka mid ah ragga ugu muhiimsan xulka Senegal, waxa uuna ka mid yahay cayaaryahanada caalamiga ee u ciyaara kooxda Everton ee dalka UK. Sidoo kale xulka Senegal waxaa ciyaarta finalka ee Jimcaha dhacaysa ka maqan ciyaaryahanka difaaca adag ee Koulibaly, kadib markii la siiyey laba mar calaamada huruuda, taasoo u diideysa inuu cayaaro xulkiisa. Dhab ahaantii, cayaarta ugu dambeysa ee koobka qaramada Afrika ay dhacaysa maalinta Jimcaha ee 19-ka bisha aynu ku jirno waa mid aad u xiiso badan, sababtoo ah labada xul ee cayaaraya ayaa kala matalaya galbeedka Afrika oo ka socda Afrikada Madow iyo waqooyiga Afrika oo matalaysa dalalka Carabta ee ka mid ah qaaradda Afrika. Waxaa kaloo xusid mudan xulalka Senegal iyo Algeria inay ka wada tirsanaayeen Group C marka ay socdeen cayaaraha is-aragga guruubyada ee koobka qaramada Afrika.
Cayaarta ay wada cayaareen labada xul waxaa 1-0 ku badiyey xulka Algeria, taasoo ay ku andacoonayso xulka dalkaasi in mar kale ay ka badiyaan xulka dalka Senegal. Koobka Qaramada Afrika ee sanadkani oo lagu qabtay dalkani Masar waxaa ka soo qayb galay 24 dal oo ka socday qaaradda Afrika, kaasoo ah markii ugu horeysay oo tiro intaasi la eg ay ka qayb galaan dalalka Afrika. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeena Qubanaha VOA-da oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo jooga London
iyo anigoo ah Jacfar Kuukaay oo Washington jooga. Intaan dib u kulmi doonno toddobaadka soo aadan, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.